Duni iilatiyo wakhti duubanoo dabinada Ibliis laga daahayba dadku taagay.
الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Kusoo dhowaada muxaadaradii saddexaad uu maanta noo soo jeedin doono Doctor Sheekh Cali Saalex, imaamka masaajidka Oslo iyo khatiibkiisa. Muxaadarada maanta insha Allah waxay ku saabsan tahay habdhaqanka wanaagsan ee gabadha muslimadda ah. Waa habdhaqanka wanaagsan ee gabadha muslimadda ah. Aan ka faa'iidaysano wixii su-aalana insha Allahu sheekh waa weydiin doonaa. Wajazaakum Allahu khayran. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، sida uu yahay cinwaanka kelimadda aanu maanta wadwadaagi doonaa waxay ku salaysan tahay gabadha iyadu muslimadda ah habdhaqanka wacan ee wanaagsan ee laga rabo in ay ku noolaato, dadkana kula dhaqanto. Run ahaantii, marka diinta laga hadlayo, ma jiro wax gaara gabadhu leedahay oo dadka dhan wada muslimiin wey. Oo kelimaddan idinka laydinkugu magac daray ee gabadha muslimadda la leeyahay waxaa idinla wadaaga ninka isagu muslimka ah, wiilka muslimka ah, waxaa idinla wadaaga hooyo iyo aabbo, waxaa idinla wadaaga dhammaan qof kasta ee muslimihi ee kelimatu laa ilaaha ila Allahu afkiisu ay ka soo baxday, kelimaduu idinla wadaaga. Hase ahaatee, kelimaddan waxaan hoosta ugu xariiqnay maxaa badanaa kelimadaha dumarka loo jeeday waxay aada iyo aada ugu salaysan yihiin xuquuqda guriga iyo waxyaabaha markaa la halmaala. Laakiin waxaan rabnaa xoogaa yar inaanu ka weecanno, aan u baxno mabda' muhiima oo ahamiyadiisa maanta leh. Maxaa keenay in aanu mowduuc sidan oo kale aanu abaarno iyadoo mawaadiicdu ay badan yihiin? Maanta waxaan ognahay dadkeenan meesha jooga ee Yurub isugu yimid ay duruuftii ina keentay siday doontaba ha noqote ah. Waad ogtihiin, sharci ahaan qofka muslimka meel aanan dhul aanan muslim ahayn uusan ku noolaan karin, ilaa inay jirto duruuf ku bixinaysa inuu ku noolaado meel aanan ahayn dhul muslim. Haddaba duruufta waxay doontaba ha noqote ah, waxaa la rabaa marka haddii qofkii muslimka ahaa ay duruuftu ay badday, ay u dhibaato gelisay inuu meeshan u yimaado, in uu noqdo qof daaci ah oo Ilaahay diinkiisa dadka ugu yeera. Marka leeyahay diinka Ilaahay baa dad loogu yeerayaana, dadkoo dhan isku mid maaha, dadkoo dhan aqoontii diinta ma wada laha, dadkoo dhan luqadii dadka lagu gaarsiin lahaa ma wada yaqaanaan. Waxaa laga yaabaa marka markiiba inaad tiraahdo, waa yahay wadaadow, aan dadka gaarsiiye eh, maxaad aniga igala hadashaa? Anaaba la kufkufaya masaa-ishii diinta ahayd ee bilowga ah, anaaba salaadeedu kala dhantaasan tahay, anaaba soonkeygu galabgalab ku jiraa, maxaan dadka gaarsiiya? Inaad ogaatid baan rabaa, ummatu Muxamed qofka hadduu yahay, da-diisu intay doontaba ha la ekaato, aqoontiisa diiniga intay doontaba ha gaarsiisnaatee eh, inuu dowr uun gudan kara ogow. Haddaan aniga waxba qaban karin oo khudbad jeedin karin, kelmad sheegi karin, su-aal ka jawaabi karin, waxaa jira waxaan ka bixi karaa jira oo ah horta dadku inay sharteeda ka badbaadaan, in carabkayga aan hayso beenaanan ku sheegin, inaanan isdabamarin, aanan la iman, in la ii arko qof muslima oo peaceful ah oo nabad ka shaqaynaya in la ii arko. Markaan la dhaqmay ninka gaalka ah ama haweeneyda gaalada ah, waa inaanan been u sheegin. Shaqada la ii dirsada siday tahay waa inaan uga soo baxo. Shilin aan dhulka qaado waa inaan jeebka kula ordin. Dadka waa inaanan aflagaadayn. Ballanta la ii dhigay siday tahay waan uga soo baxo. Intaabaa qofka saameyn ku yeelan karta, diinka Ilaahayna ku hadeyn karta. Taariikhda marka dib loo milicsado, waxaanu haynaa bacd asaxaaba ridwaanullahi calayhim Oo sabab u noqday dad gaala inay islaamka soo galaan keliyata dhaqankooda wanaagsan, wax kala mayan qaban. Badanaa dhaqanka wanaagsan waxaa meel marin kara ama muujin kara deriska. Markii waqti dambe aadan dadkii asaaladii ku shidin, ciyaalkaaga buuqooda laga joogo, adoo si tartiiba guriga u gelaya, si tartiiba uga soo baxaya, adoo anshax iyo usluub leh, adoo dadka aan aflagaadaynayn, kan dhibaataysan adoo u gargaaraya, muslimi gaal ciday doonto ha noqoto, waxa aanu qabsan karin aad u qabanaysid, waxa aanu samaysan karin aad u samaynaysid, aad isdabamarinay. Intaa waxaa laga yaaba qofku inuu isweydiiyo dhowr as'ilo. Su-aalaha waxaa ka mid: war qofka kan danna kaama laha, shilina kuma soo raadsado, kuma gacan hoorsado, waxna kuma weydiisaa ay tahay, haddana maalinba wuxuu la taagan yahay heellanka u yahay inuu adiga wax ku taro. Maxaa keenay? Baaris buu samaynaya. Walidaalika ma hor dhacaya, laakiin waxaan tilmaamayaa waxaa wada deganaa laba family, nin Suudaan ah iyo xaaskiisa. Waxay deris la ahaayeen haweeney iyadu da ah oo iyadu waddamadan Yurub ka mid ah, ma Ingiriiska ay ahayd ma meel kale ahayd ma sheegi karo, deris bay ahaayeen. Haweeneydan waa da, saad garan kartaana waddamadan aan degannahay. Dabcan qof markuu da noqdo halka lagu tuuro waad ogtihiin, walaa wiil walaa gabar cid markaa usoo gurmanaysaa markaa malaha. Waxay noqonaysaa inay keligeed kacdo oo kufto oo ay baxdo iyadoo bahashii riixanaysa, oo ay salladii soo buuxsato iyadoo bahashii riixanaysa, guriga ay timaado waxay ka gaari karto. Haddii xataa meesha ku dhex suuxdo cid ogaan kartaa male haddaanay batoon iyo telefoon aanay garaacin. Laakiin ninkan waxay kaga dhigtay, maadaama nin muslim oo shanta salaadood u dareero ah, inta uu guriga uu joogan inuu ka warhayo, inta uu guriga uu ka maqan yahay islaantiisu inay ka warhayso haweeneyda iyada, wax walbaba loo qabto, facility-ga ay u baahan tahay loo fududeeyo. Ilahi subxana wa tacala wuxuu qadaray markii ay dhiman rabtay oo ay nafta u timid, xaaladeeda adkaatay, kuwii ay dhashana ay kusoo dulxaymaan, nin walbaba intuu soo ordi karo uu soo orday, ujeeddadana ay tahay hadda in la kala wareegsado dhaxalkii, inheritancegii in la kala wareegsado, ay waxay tiri: cidda dhaxlaysaa mala aanan ahayn labadan family, labadan ruux ee lamaanaha ah, ninkan iyo naagtan. Waxay kaloo weydiisay su-aalaha: waay aniga saa liigu caawinayay? Markaasuu u sheegay, wuxuu yidhi: innagu waxaan leenahay diin la dhaho diin Islaam oo ina tiri dadka oo dhan wax tara, muslim iyo gaal, qofku wuxuu doono ha noqdo. Maxay markay taagan tahay mucaawano, qofka diinkiisa looma eego. Wa fii kulli kabadin ratbin sadaqa. Haweeney baa waxay janno ku gashay eyay waraabisay. Haweeney baa waxay ku naar mutaysatay bisad ama mukulaal ama nyaanyuur waxaad dhihi leedahay meel ku xabaastay bay naar ku mutaysatay. Halkaa marka waxaa ka qaadanaysaa xayawaankii ma kala saara, waa ey iyo waa kan maaha oo in loo gargaaro. Dadkii ma kala saara, waa muslim waa gaal maaha. Akhlaaqdan sidan u quruxda badan waa midda keentay in dad fara badan ay islaamka kusoo galaan. Haweeneyda marka iyadoo da'da ah inay ashahaadataa Ilahi subxaana wa tacaala qadaray. Ashahaadadii Abu Taalib lagu kari waayey, nabiga adeerkii, oo nabiga sal Allahu alayh wasalam aakhir xayaati uu ku lahaa: adeero, marun maad ii tiraahday kalimatu laa ilaaha ila Allahu, si yowma alqiyaama aan u doodi karo nu yidhaahdo adeerkay maalin buu kelimaddaa yidhi, jannadana markaa loo furo. Kelmaddii uu diiday haweeneyda Ilahi subxaana wa tacala waafajiyey. Laakiin maxay ku islaamtay? Ma kitaab baa loo aqriyey? Ma muxaadaray timid? Ma Fatxumajiid baa loo aqriyey? Ma Allah mustacaan, ma tafsiir baa loo aqriyey? Intuba ma ahayn. Ninka kan wuxuu kusoo dabay haweeneyda iyada ah akhlaaq wanaagsan wey. Marka dabinka quruxda badan ee dadka sida sahlan diinka Ilaahay loogu soo dabaali karo waxaa ugu wanaagsan akhlaaqdaada. Walidaalika nin hadlay baa wuxuu yidhi: 1000 muxaadaro oo la aqriyey waxaa ka fadli badan hal qof falkiisa wanaagsan. Caawo dhan haddaan muxaadaro, mid kale haddana berri saa dambana kalaas aan, laakiin aad aragtid waxaanan sheegaya aniga inaan kala fognahay. Markaan ku yidhahda been ha sheegin, anaa ugu horeeyo, balan ha ka bixin, anaa ugu horeeyo, waxa dhicin, anaa ugu horeeyo. Adigu marka macno kuma samaynayo kelmadda aan leeyahay, laakiin waxaa macno samaynaya actionka wey. Oo had waatana hore u yidhaahdeen sideedaba marka actionka qofka sound is louder than the word. Kelmadda qofka meesha uu leeyahay iyo actionka uu sameynaya, actionka ka xoog badan. Qofku wuxuu fiirinaya waxa adigu aad tahay. Walidaalika u fiirsada dadka marka innaga ina qiimeynayaan, Waxay ku mashquulaan ficilkeena ku mashquulaan. Waxaase ayaan darro ah diinkan sidan u quruxda badan ee meelaha aanu la nimid in maanta haweeney baa la ii sheegay inay ku mashquulsantah ama ay qoraysa buug ay leedahay dadka ugu beenta badan aan arkay oo mujtamaca Soomaalida. Dadkan dumarka jilbaabka inoo wata, wadaadadan toobabka iyo khamiisyada inoo xiran, dadkeennan mu'tamaraadka iyo khayraadka usoo taagan, in classification saa u liitay nala gaarsiiy wax kale maaha. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa qofku inuu hunguri raadis yahay. Waan isfurnay buu ku leeyahay, isma furin, way wada joogaan. Waan isdagaalnay buu leeyahay, isma dagaalin, way wada joogaan. Allah mustacaan, wuxuu ku leeyahay waxbaa ila soo qarxay, waxba lama soo qarxin, waa keligiis. Wuxuu ku leeyahay reerkaabaana reerkaa kama dhalan. Xataa qofka kan kama fakerayo war magacanaad sheeganaysa magacaaga maahan, soo Ilahay raalli kama aha, waxaan Ilahay wax raalli kama ahan, maxaa u sheeganaysaa? War reerkan aad u nisbo sheeganaysa war reerkaaga ma ahan, soo ma ogid nabiga inuu leeyahay sala Allahu calayh wasalam qofkii qabiila qabiiladiisa ahayn aan sheegta aabba marka aabihii ahayn, qofka isaga islaamku inuu shaqo ku lahayn, soo ma ogid? La leeyahay labadan waa kala tageen, la leeyahay haddana lacagaha daldalanaya inuu shilinku xaaraam yahay, soo ma ogid? Diinta waxay noogaga digin markaa male. Marka macno ma samaynaysa inaan marana isku cusleeyo ama aan gar dheeraado ama masaajidana dadka aan ku ciriiriyo, laakiin markay taagan tahay aniga falkeyga uu totally islaamka aad iyo aad uga soo horjeedo, khatarteeda marka leedahay. Waa sababta keentay mawduuca sidaan oo kale inaan marka tilmaamo. Nabiga sala Allahu alay wasalam akhlaaqda wanaagsan markuu ka hadlayay laba arrimood buu horta tilmaamay. Wuxuu yidhi yowma alqiyaama qof kasta ee dooda iyo muranka ka taga, kow, qofka isaga waxaan u ballan qaaday buri nabiga sala Allahu calayh wasalam guri jannada ku dhex yaala, guri jannada ku yaala ayaan u ballan qaaday buu yidhi. Qofkii beenta ka tagana waxaan u ballan qaaday buu yidhi guri jannada dhexdeeda ku yaala, xataa isagoo kaftamay. Xadiidkan laba shay buu noo sheegay. Qayb mid kale uu sii tilmaamay, wuxuu yidhi jannada meesheeda sare waxaan u ballan qaaday qofka akhlaaqdiisa ay wanaagsanaato. Marka jannada waa saddex dabaqe. Dabaqa hoose waxaa iskale qofka dooda ka taga, muranka joojiye, iyo xataa haddaad mutaysatid, xataa haddaad ku leedahay adiga. Jannada bartankeedana waxaa iska leh qofka beenta ka taga, xataa isagoo kaftamaya. Jannada meesha ugu sarraysana waxaa iska leh qofka akhlaaqdiisu wanaagsanaato. Saddexdan qayboodoo la qiibiyey intuu akhlaaqdii soo gelaya. Murankan tirada badan iyo fadhi ku-dirirkan tirada badan, maanta waxaad nacaysaa meel dad Soomaali isugu yimid, meel la fadhiisan kara maaha. Maanta dhan waa la murmaya. Maxaa lagu murmayaa? Nonsense, wax shaqaynaya maaha. Maantana waa la murmaya, maantana reer baa lagu murmaya. War haddii kanna uu yahay reer qansax, kanna uu yahay reer qorax, way dhamaatay. Nin walba Ilahi subxana wa tacala meel buu ka dhaliyay, way dhamaatay. Haddii dadkan siyaasiyiinta ah ee meesha isku haysaystaay, hebel hadduu ka noqday, hebelna uu ka noqday, sheekadu way xiran tahay, maa meesha ku istaajino. Labo, nebigu wuxuu haddana tilmaamay xataa beenta adoo kaftamaya, adoo kaftamaya, xitaa kaftankana badan waa marka beenta aanu sheegno, sooma? Waa la kaftamaa, hebel kaga qosli iyo hebel nooca ma kaga sii iyo xoogaa fadhigan dadku way kala xirxiran yihiin, xoogaa aan ka qosliye iyo been qofku inuu sheegaa laga yaaba. Nebigu wuu diiday sal Alla alay wasalam. Ta saddexaadna akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan markaan tilmaamo waa modesty. Waxaan ka hadlayaa waa akhlaaqda anshaxa wanaagsan wey. Waxaan ka hadlayaa decency-ga. Waxaan ka hadlayaa qofka muslimka ah inuusan labawajiile aanu noqon. Waxaan si gaara ula hadlayaa yaryarka meelahan ku dhashay inaad ogaatid wey, yowma alqiyaama qofka labada waji leh Ilahay agtiisa wuxuu ka yahay munaafiq. Munaafiqna cadaab gaar u mutaystay, oo macnaheedu yahay markaan guriga joogo oo hooyo aabbaan ag joogo, wej baan leeyahay. Hooyo maxay xiiseynaysaa? Aabba muxuu xiiseynayaa? Haddii gabaro ay tahay ee jilbaabka inay ka muuqato, wiilkii xoogaa yar buu markaa qur-aan aqrinayaa, laakiin markuu tago dadka kale u tago, gabadhii bahashu way duuduubaysaa, meel kale gelinaysaa, wiilkana kiiba maaha bahashu marka la dhex boodaya. Halkaa marka noocan beentan ah iyo double faceka qofka kan ah, face uu kula dhaqmayo reerkii markuu guriga joogo iyo mid marka uu dibadda uu joogo uu ku dhaqmayo, waxay ka mid tahay waxyaabaha nabiga sal alla alay slam uu ka digay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Baabka markaan sii wado, wuxuu ka nabiga sal alla alay wasalam yidhi akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid ah inuu nabiga uu yidhi Caaishay, dadka u dhimrin. Dhimrinta maxaa loola jeedaa? Waa naxariista. Innaga Afkeenoo dhan baaba adayg uu ku jiraaba. Maantana waa lacnad, maantana waa habaar. Hadduu waalid noqon lahaa wax kale ma yaqaan. Kii meeshan isaga ku korana waxaa laga yaabaa hadal culus inuu waalidka uu ku yidhaahdo. Kelmadihii raxmadda ay ku jirtay ee waalidkana laga rabay, yararkana laga rabay inay waalidka u celiyaan, intu way ka maqan tahay. Waxayna ka mid tahay akhlaaqda marka inaga naga maqan. Yani waxaad arkaysaa mid meesha ku koray oo ka xishoonaya afkiisa aanu soo marin aabba iyo hooye aanay soo marin oo kelmad qurux badan inuu dhahay. Waxay ahayd dadka ka waaweyn inuu si wanaagsan ula hadlo. Waxay ahayd waalidka lafsad ahaantood inay iyaguna markaa si wanaagsan ula hadlaan yaryarka ula hadlaan. Walidaalika nabiga sala Allahu calayhi wasalam waa uu diiday habaarka waalidku ay ilmaha habaarayaan. Habaarkan markii Ilaahay uu yidhi fi suurati Yunus: walow yucajilu Allahu linnaasi shara isticjaalan bilkhayri laqudiya ilayhim ajaluhum fanadaru aladiina laa yarjuuna liqaa'ana fii tughyaanihim yacmahuun. Aayaddan waxay leedahay haddii Ilaahay qaban lahaa kelmad walbaba oo haweeney ama oday uu yidhaahdo oo habaar, afkeenu iska soo maraa, soo saa Allah ku yeelo. Marka xoogaa yar qofka uu furka tuurto, uu iska xanaaq, kelmad baa afkeena markiiba iska soo marta. Ilahay marka wuxuu leeyahay haddii la qaban lahaa kelmadda iyada ah, waxba ma soo hareen, dadku wayba li'an lahaayeenba. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala dhibrintiisa iyo naxariistiisa waxay tahay inaan lanoo qaban, lanooma qaban. Marka ad adaygan tirada badan ee dhaqankeenna qayb ka mid ah, dhaqankeenna noocan waxaa moodaa xataa hadalkeenna wada violence u badan yahay. Hadalkeenna xitaa wada violence. Xataa dadku markay shirayaan, kelmadaha ay ku hadlaan, markaan wada hadlayna innaga dhan, dadka ajaanibta markay na dhegaysanayaan iyagoo luqadeena aan fahmayn, waxay moodayaan inaan isdagaalayno. Dhibrinta waxaa loo baahan hadalkuna inay soo gasho, wada dhaqankana uu soo galo. Labada isqabtay soo maha, odagan inuu dhibrintii aanu ka tegin, gabadhuna aanay ka tegin, waalidka inuusan ka tegin, ilmuhu aanay ka tegin. Waxa naga maqan waa intaa. Marka ummad iyo wada violent wada ah, ama si action ha u noqoto, ama markay wada hadlayaan ha noqoto, ama markay wada dhaqmayaan, taasu maaha akhlaaqdii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam tilmaamay. Waxaad arkaysaa qofkan gaalka waxba shaqo ku leh inuu si degan kuula hadlaya, si degan inuu kuula hadlaya arkaysa. Innaga ma naqaan xataa af Soomaaligeena kuma jirta please iyo kuma jirta hadda please. Haddaa i weydiis macnaheed ma sheegi karo, fadlan waa Carabi, ma sheegi karno. Af Soomaali maba laha wax in la dafo oo wax la boobo oo wax la isdardaro maba lehba. Kelmad yar oo naxariisa innaga noguma jirtaba. Waxaan moodaa dhaqan iska fog inuu yahay. Salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu tilmaamay haddana waxa ugu culus. Maxaan ka wadaa? Yowm alqiyaama acmaasha waa la miisaamaya. Acmaasha waxaan ka wadaa iyo deeds waxaa la saaraya miisaan. Miisaankaas marka salaad baa la saarayaa, soom baa la saaraya, zaka la saaraya. Miisaanku marka haddii wax fudayda oo khafiifa sida bahalkaas oo kale plastica marka la dul saaro, wuu iska dheeliya miisaanku. Laakiin marka bahalkaa culus oo biyaha ka buuxa aan saaro, miisaanku wuu fadhiisanaya. Nabiga marka wuxuu yidhi: athqalu shayin fi lmiisaan, waxa ugu culus ee miisaanka hal mar kafadiisa hoos u rujin kara, aanu miisaanka la dheeliyeyn, nabiga sal lla alay slam wuxuu yidhi waa akhlaaq. Akhlaaqdaasaa buuxinaysa. Qof waxaad arkaysaa wuu cibaado yar yahay, ma Qur'aan akhris badna, ee Allah mustacaan, masjidka markuu tukado iska dhaqaaqaa, laakiin afkiisaa laga nabadgalaa, adinkiisaa laga nabadgalaa. Qof waxaa kama sheego, ma xanto, kuma mashquulo. Waata nabiga uu leeyahay muslim maxaa la dhahaa? Man salima almuslimuuna min lisaani wayadihi, qofka afkiisa adinkiisa dadkay ka nabadgalaan. Muxuu yahay muslim maanta dhan wax dilaya, muslim maantana wax caynaya, muslim maantana dhiig ka shaqaynaya, muslim maantana xan ka shaqaynaya, muslim maanta laba ruux marka madaxa isku gelinaya? Annaga muslimiin baan nahay, 100% waa noo qoran tahay. Ummadda intaanu iska dilnana ummad iska disha markaa malaha. Marka what type of Islam aan ka hadlayna, islaamkaan ka hadlayna muxuu yahay noociisa ma fahmin. Culture xataa maaha, dhaqanka xataa maaha, oo akhlaaq maaha, oo diin qabtaay ma laha, iska wadaagtan islaamka marka laga hadlayo. Nabiga sal alla alay slam marka wuxuu tilmaamay xataa risaaladan diiniga ah. Wuxuu yidhi aniga waxaa la ii soo diray, hadda ogow, waxaa la ii soo diray macnaheedu waa maxay? Islaamka waxaa loo keenay, Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey, aniga nebi ahaan waxaa laygu soo diray liutamima makaarima alakhlaaqi, inaan akhlaaqda wanaagsan dhammaystiro. Halkaa waxaa laga qaatay diinta dhan waxayba u timidba inay buuxiso moralitieska, akhlaaqdaas inay buuxiso. Halkaa marka waxaad ka qaadataa haddii akhlaaqdaadu ay si kala noqoto inay khatar aad ku jirtid. Akhlaaqda marka laba nooc wey. Noocna qofka Ilaaha u dhaliyey, adigu ma samaysan kartid. Noocna adigu umaadan dhalan, laakiin waad la iman kartaa. Midda aadan u dhalan oo kale waa la isbaraa.
Haddaad aragtay in afkaagu xoogaa uu kulul yahay, waa la isqasbaa, 2 maalin, 3 maalin isceli. Maanta courses baa la qaata, waad aragtay, waxaa la isbaraa anger management, sida qofka caradiisa u ilaalin lahaa. Haddaad aragtay inay gacanta kaa soo horeyso, isbar, isqabo. Noocan ma haddii habaarkaagu badan yahay, isqabo oo mar walba dembi inaad gashay ogow. Haddaad aragtay inay beentaadu badan tahay, isqabo. Waxaa dhahdaa, bal nafku waxaa ahaa intii hore aan soo sheegay, bal xoogaa isqabto. Haddii murankaagu badan yahay, bal isqabo. Waa la isqabtaa. Yani wax waxaa jira adiga aad samaysan kartid, waxna waa Ilaah baaba ku dhaliyaba, Ilahay subxaana wa tacaala nicmadiisa wey. Haddaba qofka Ilaahay u dhaliyey oo granted si sahlan u helay iyo ninka intuu dadaalay isaga soo dhacsaday, kan dadaalay baa ajir badan. Maxaa le kan wuxuu maray, ma aragtay, dhib buu maray, wuu shaqeeyey, Ilaah buu baryey, Ilaah waxaan iga qaad buu yiri, Ilaah beenta iga qaad, Ilaah runta i bar, ma aragtay, Ilaah yaanan murmin, Ilaah yaan waxba samayn, Ilaah ilaali. Intaan Ilaah buu baraya, isna wuu dadaalaya. Markuu qalad galana waa shaquu iska qabanaya. Halkaa marka waxa looga baahan yahay. Waxaa kaloo iyada Nabiga sala Allahu calayh wasalam uu tilmaamay yowma alqiyaama, wuxuu yidhi dadka iigu dhow yowma alqiyaama la wada fadhiisan doona, dad baa nasiibkooda wuxuu gaaraya heer ay Nebiga ag fadhiistaan. Ilaahay naga dhig kuwaas. Maxaa Qur-aanka markuu tilmaamayo man yutic Illaha warasuulahu, qofka adeeca, maxaa la tilmaamay? Waxay la joogi doonaa maca annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Wuxuu yidhi dadka iigu dhow oo fadhiisan doona next to me maalinta yowm alqiyaama, iigu soo dhowaan doona, waa dadka akhlaaqda wanaagsan buu. Dadka iigu fog, buu yiri Nabiga sal Alla alay wasalam, waa kuwa warka badan buu yiri. Halkaa maxaa laga qaatay? Warka tirada badan oo maanta dhan la murmo, la iska hadlo oo waxa lagu hadlay aan la ogeyn, oo qofku wuxuu ka hadlay aan ogeyn, waa la murma oo maqlay, kuwa waa iga fogyihin. Halkaa waxaa laga qaatay marka hadalka tirada badan ee waxba aan soo kordhinaynin, ee waa la yiri iyo way tiri iyo waa la sheegay iyo waxay ka mid tahay waxyaabaha khatarta. Innaga dhibka ina haysa waa maxay? Ummadeennan waa ummad oral traditionka ku nool, hadalkan ku nool. Ninka Soomaaliga hadduusan hadlin inuu waa shay u badanta. Hadalkan tirada badanna macno badan ma sameeyo hadduusan macno u socon. Hadalkeena tirada badan xitaa waxaan gaarin heer xataa masaa-isha diiniga ah wuxuu ku leeyahay kan waa la diiday, kan waa xaaraam. Haddaad baartid cid tiri lama yaqaan, number baa ku jira buu ku leeyahay, maantana waa wareereysaa. Kan baa ku jira buu ku leeyahay. Maanta dhan waxaad arkaysaa ummad ku nool un hadal. Inaan hadalka waa wanaagsan yahay maxalkiisa marka loogu talagalay. Maxaa Nabiga sal sl isagaa yidhi qofka mu'minka ah, Ilaahay maalinka yowm alqiyaama rumeeyey, falyaqul khayran, khayr ha yidhaahdo, aw liyasmut, ha iska aamusa haddii kale, hadduusan intaa samayn karin. Waxaa kaloo iyadana ka mid ah Nabiga sal alla alay wasalam akhlaaqda uu tilmaamay, wuxuu yidhi min Xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacni. Qofka mu'minka ah akhlaaqdiisa wanaagsan waxay ku jirtaa islaamkiisa wanaagsan waxa maalaacniga inuu faraha kala baxo. Maalaacni maxaa ka mid ah? Maalaacni waxaa ah waxa innaga aanu samayna, gaar ahaan anu meel kale ma aadaye. Raggana Ilahay wuxuu ku ibtaleeyey waxa leeyahay fadhi ku dirir, dumarkana Ilahay wuxuu ku ibtaleeyey aroosyo iyo waxaan loo dirsan. Nacam, way qurux badan tahay haddii laba ruuxoo lamaanihii la gelbinayo in dadka ay u tahniyeedaan oo meesha inay tagaan oo arooskii la tago oo ducadii Nabiga sal alla alay wasalam uu tilmaamay la aqriyo, in lagu farxo dadkii qaraabada ahaa ee dadkii asxaabta ahaa ee dadka muslimiinta ahaa, gaar ahaan dadkeennan meesha jooga oo qurbaha jooga oo innaga dad isugu xigna, way wanaagsan tahay. Laakiin macnaheeda maaha wixii sharcigu ii baneeyey oo basically wax bannaan ahaa inaan u rogo xaaraan maaha. Waa la yidhi tag oo heblo usoo tahniyey ama hebel usoo tahniyey waa la yidhi, laakiin yaa yidhi hoolka waxaa kiraysataa habeenkii 12 wixii ka dambeeya? Yaa ii sheegay? Aayad ii sheegta meesha aan meesha taga ah ilaa fajarka inaan soo joogo si salaatuleyl inaan tukanay maxaa keenay? Meesha ha la tagee in maantana kameroon la iska duubo oo dadka maaragtay gabadhii oo qaawan la duubo, haddana meel kasta la geliyo, meel kasta la geliyo YouTube-ka, heble arooskeedii, heble keedii, akhlaaq ma aha, akhlaaq ma aha. Maanta dhan maradii odayga aadan u gashan, bacweyn iyo bacyar maa la dhihi jiray, kolli waa kala halmaamay, oo odayga loogu talagalay inaad tiraahdo habeenkaas habeenkaasaa la gashtaa, ama xitaa dharkii aad kala turtooda kan uu gubtay, uu qarxay, arooskaasaa lagu tegey, kana ma tegayo.
Ama maantana adiga aad ku mashquushid barafuun aad marsatay dibadda ula bax. Waxaas oo dhan waxay ka mid yihiin nonsense. Min xusni islaami tarku maa laa yacniih. Waxaa soo kordhisay malaha. Adiga oday waad kala fogaateen, ciyaalkii waad dayacday, Ilaahay baad ka fogaatay, qofkaa dembi baad u keentay. Arooskaas inuusan waarin baaba laga yaaba, khatar weyn ay ku timaado. Maxaa yeele meesha waxaa loogu talagalay haddaad intaad u tagto hadiyadda siisid, guriga markaad timaado Ilaahu barakee aad dhahday, oo shilinka ziyaadada extrada meesha lagu bixin lahaana dadka dhibaataysan la siiyo, oo meelaha gurmadka u baahan lagu bixiyo, oo masaajidda Ilaahay lagu kabo, bal khayrka meesha iman doona arag. Laakiin one night in la yidhaahdo waa fursat alcumr, waa leylat alcumr, zawaaj alcumr iyo kelmadaha tirada badan Carabta raaciyaan inaad ku dardartid, kadibna meesha doontaa ka dhacdid, maaha wixii shareecadu ay sheegta maaha. Nabiga sala Allahu caleyh wasalam waxyaabaha uu noo sheegay waxaa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan qofku inuusan isla weynaan. Arrogancega diinta ma ogola. Nabigana wuxuu yidhi sala Allahu caleyh wasalam, jannada ma galo qofka qalbigiisa uu ku jiro in yaroo kibir ah, in yaroo isla weynin. Isla weyninka lama rabo. Isla weyninka waa maxay? Waxaa laga yaabaa qofku inuu yidhahdo isla weynin maxaa la dhahaa? Nin walba si uu dhigo. Qof haddaad la hadlayso hadduusan kula hadlin, hebel waa isla weyn inaad tirahdo, laakiin waa la fasiray. Nabigu wuxuu yidhi, waxaa la dhahaa buu yidhi nabiga sal Alla alay wasalam, batru lxaqi wa gamtu nnaas. Xaqana inaan lagu sheegi karin. Haddii lagu wacdiyo, maanaad ii sheegaysaa, waa maxaad igala hadlaysa, aan waxba lagu sheegi karin. Salaadaada waa saan, lagaalama hadli karo, waad dagaalamaysaa. Jilbaab lagaalama hadli karo, waad dagaalamaysaa. Xanta jooja lagaalama, waad dagaalamaysaa. War waxa kan cawayskan la aadaya habeenkii, aroosyadan, war xoogaa ma ogolid, waa kibir. Waa gamtu nnaasi, dadka oo la yaso oo hoos loo eego, ama ha noqoto qofka reer ahaan u liid, ama status ahaan inuu kaa hooseeyo u liid, ama waa noocan maa inaad ka muuqaal muuqatid darteed u liid, ama inaad meelo nambaro kale ka kala duwan, adigu waxaad doonta ha noqoto, you name it, may doonto meeshay doonta ha noqoto. Taa ayuu nabiga sal Alla alay slam tilmaamay. Akhlaaqda wanaagsan ma qofka muuminka waxaa lagu yaqaan waa qof isdhuldhiga. Qofba qofkuu ka liitaa is leedahay ninka kan waxba ma qabsan karo, haweeney wax ma qabsan karto, waa inaad hoos ugu sii dhadhacdaa. Weli isla weyn waxaa ugu daran kan labada ruux ee lamaanaha soo dhexgala, markii ninkii inuu kor uu fiiriyo gabadha waxba aanu arkin, oo haweenaydiisa ama iyadoo cirka ay fiiriso isaga waxba aanay u arkin, ama labadu wada dhalata isliidaan, ama dadku meel ka wada yimid isliidaan, ama reeruhu markaa iskala takooraan, meesha ugu daran wey. Salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu akhlaaqda wanaagsan uu ku tilmaamay haddana markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: wa khaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan. Xadiidkan keligii ayaa wuxuu yahay soo ururinaya waxa waxaanu ka hadlayno dadka. Ileen xadiidka saddex qaybood buu ahaa. Ilaahay ka baq meel kastaad joogtid, xumi markay kaa dhacdaana wanaag raaci, dadkana wanaag kula dhaqan. Markuu nabiga uu leeyahay isagoo dhan ba marka xadiidkan wax kasta soo ururinaya. Waxaa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan, waxaa ka mid ah in ammaanada say tahay loo guto, qofkii ku khiyaamana aan la khiyaamin. Amaano maxaa laga wadaa? Amaano laba mid wey. Hadda tan xadiidka uu sheego amaanada markaan ku idhaahdo, matalan waxaan ii hay xoolaan ku dhiibtay, business baan kugu dartay, waxbaan ku dhiibtay, waxaa lagu yidhi amaanada iyadaa say tahay u gudo. Haddii haweeney aad tahay, mas'uul waxaad ka tahay gurigaad mas'uul ka tahay. Amaanada ku saaran waxay tahay ciyaalkaa iyo rabbayntooda iyo ilaalintooda iyo tarbiyadooda iyo guriga mas'uuliyad in markaa maareyntiisa. Amaanada sideedana waa ka soo baxay. Oday markuu yahay the same role, isla mas'uuliyaddii baa saaran isna inuu ka soo baxo. Qof walba mas'uuliyuu leeyahay. Nabiga sal lla ly slam marka wuxuu yidhi amaanada ciddii lahayd ku sin, qofkii ku khiyaameeyey isku kaa dabamariyana adna ha ku samayn. Waxay ka mid tahay akhlaaqda wanaagsan. Nabiga sala Allahu alay wasalam waxyaabaha uu tilmaamo waxaa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan, waxaa ka mid ah markuu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, waa laynoo sheegay. Waxaa la yidhi, waxaa laga yaabaa maanta in aad ku wareegto oo dhahdi war maxaa wanaagsan, maxaa xun, akhlaaq wanaagsan, akhlaaq xun. Also waxaa dhici karta culturada dadku way kala duwan, dhaqanadu way kala duwan yihiin. Innaga wax aan wax xun u haysano, ummada agtooda in wax weyn ka yihiin, wax qiimo leh ka yihiin. Ummado kale agtooda wax maaragtay ka liita inaan annaga wax qiimo leh u aragno way dhici kartaa. Laakiin nebigu wuxuu yidhi dembi ma rabtaa inaad ogaato waxa inay khaldan yihiin? Wixii qalbigaaga uu ciriiri la galo oo aad isdhahdid war waxaan ma saxba, sax maahan miya, ma bannaan tahay, ma bannaana miya? Kadibna haddaad istiraahda samee oo aad ka baqda dadka inay kugu arkaan, dadka hortood kuma samayn kartid. Laakiin wixii openly anoo idin hor fadhiya waxa aan sameey waxaan aaminsanahay wax mushkila inaan, laakiin waxaan la dhuumanayo oo hortiina aanan ku samayn karin, oo kamarada horteeda aanan ku samayn karin, oo dadku inay igu arkaan aan diiday, kaasaa dembi buu yiri nabiga sal alla alay wasalam.
Haddaba wax kasta ee aad dadka kala xishootid oo aadan la soo hor istaagi karin oo fal iyo ooraaha miday doonto ha noqote taasaa waxaa lagu magacaabaa dembi, waana akhlaaqda xuna nabiga sala Allahu calay wasalam inuu kaga digay. Dadka hortooda dabcan maanta adoo muslima ma ku hor cabbi kartaa khamradii? Suurtagal maaha. Khansiirkii ma ku hor cuni kartaa? Suurtagal maaha. Dadka hortood noocan maa de qof anshaxay iyo asluubtii dhaafay maahane ma isku hor qaawin karaa? Maaha, suurtagal maaha. Been qayaxan oo dadkao dhan u muuqata ma sheegi kartaa? Suurtagal maaha. Iyadoo meeshan mas-uuliyad iyo khasnad lagu dhiibay, iyadoo dadka ku arkayaan, ma la bixi kartaa? Jawaabka ma ku guran kartaa? Suurtagal maaha. Iyadoo aad og tahay meel qaanuun uu ka jiro, adoo taagan qofka si muuqata wax mugaga sheegi kartaa? Hadalka aad ku xamanaysid hortiisa ma ka dhihi kartaa? Maya. De waxa dhan marka waxay noqonayaan akhlaaqda xun ee nabiga sal lla alay slam uga digay, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Wuxuu kaloo nabigu uu tilmaamay qofka mu'minka laysa biطacaan, mid dadka dura maaha. Duris maxaa laga wadaa? Durista waxaa laga wadaa qofka inaad iintiisa sheegtid. Iin maxaa laga wadaa? Qofka meeshuu u liitay inaad sheegtid. Waa inaadan innagana dhibka ina haystaa wuxuu yahay qofka iintiisa un baan abaarna, halkaan isla meeshuu kaga jira. Marka qofka meeshuu u liita waxba ha ka sheegin. Hadduu lugta u liito, hadduu indhaha u liito, hadduu gacanta u liito, adigu waxba ha ku mashquulin. Reerkiisa ha durin, isaga ha durin, ha ku mashquulin. Wuxuu nabiga sal ly slam uu tilmaamay isla xadiidka haddana: walaa lacaan, dadkana ma lacnado. Lacnada Carabta waxay u taqaan cayda, laakiin lacnada terminologyga diiniga wuxuu tilmaamaa inaad qofkii inkaartid. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: walaa faaxish walaa badii, hadal xunna kuma hadlo. Qof baa hadal dad waxaa arkaysaa asxaab baan nahay kule, waxay isku salaamaan cay, markay kala tegan waa cay, laba kelmad marka la kelmadii xumeyd baa afkiisa soo qabanaysa. Qofka muuminka saa maha, muuminku wax xun kuma hadlo. Waxaa aabbaha saa ku sameey, hooyada, kelmadahan tirada badan oy dadku isticmaalaan oo chattingka aad ku aragtid oo Facebook aad ku aragtid oo dad baaba u furtaba meelo qolal u furtay, kuwa YouTube u furtay, maaha qofka muuminka laguma yaqaan, maaha akhlaaqdii nabiga sal alla alay slam uu tilmaamay. Wuxuu kaloo nabiga tilmaamay akhlaaqdan wanaagsan ee hadda aan inagu diiradda saarayna inuu nabiga uu leeyahay: layudriku bixusni khuluqihi darajata asaa'imi alqaa'im. Qofka akhlaaqda wanaagsan ee uu la imanayo waxaaba laga yaabaa inuu ku gaaro darajada ugu sarrayso ah qof sooman maalin walbaba, habeen walbana salaad usoo taagay, inaad darajadiisa ku gaartid. Qof baa iska hurda, maalinkana shaqadiisa u dareeraa, ama waa arday college ama jaamacaddu aadaa, ama iska soo shaqaystaa, habeenkii markuu yimaado hurduu la dhacaa. Laakiin qofkaa lama hayo maalintii oo dhan ilaa habeenkii isagoo qof aflagaadeeyey, wax isdabamariyey, ammaano khiyaameeyey, dad duray, intaba lama hayo. Nabigu wuxuu lehy sal alla alay wasalam, qofka isaga ah waxaa laga yaabaa in uu dhaafo ama uu la ajir noqdo nin maalintii oo dhan sooman, laakiin xoogaha dadka wax u dhiibaya, habeenkii oo dhanna salaatuleyl usoo taagan, laakiin waxay ka fafakadaan, laakiin kale wax kama fakadaan. Marka salaadan tirada badan iyo soonkan tirada badan waxaa burinaya carabkan maantan iska socday, hadalkan tirada badan baa burinaya. Tii marka qofka hadduu xakameeyo uu badbaadaya. Salawaatu rabbi wasalaamu calayhim. Waxyaabaha uu tilmaamo waxaa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan, waxaa ka mid ah qofku inuu noqdo qof bulshada uu ku jiro meel waxtar lagu kaga jiro. Waa la wada nool yahay, nacam, oo dadka oo dhan waa dad muslimiina, laga yaabo in aan la isu baahan maanta nin walba biilkiisa meel ugu soo dhaco, laakiin waxaa jira daldaloolo bulshadeenna runtii ay dhextaal u baahan in la duulo oo la daboolo. Mathalan, bulshadu saa isu haysataay, waxaa nagu jira qof u baahan taakuleen si gaara in looga warhayo. Shilinka aanu leenahay uu ku filan yahay, inuusan ku fillayn baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa qof luqadii aanan aqoon oo u baahan in loo turjumo oo foomamka loo buuxiyo oo telefoonada looga in markaa loogu hadlo u baahan. Qof baa waxaa u baahan yararkii oo kale lagsel bay u baahan yihiin, caawimaad bay u baahan yihiin. Masjidku wuxuu u baahan yahay caawimaad iyo maantana in la xaaqo oo la nadiifiyo, la fiiqo u baahan yahay. Bulshadii waxay u baahan tahay isku xir oo loo gurmado, war aan iska warhayna in la leeyahay. Waxyaaba badan baa jira. Dadku marka isku mid maaha. Qofna uu muuqdaa waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala u dhaliyey, mishiin baa Ilaahay saaray, habeen imaada ma nasanayo, heblaa dhibaataysan, hebel baa dhibaataysan, kan baa la xabaalaya, kan baa xanuunsan, hebel baa isbitaal ku jira, heblaa isbitaal ku jirta, hebel ha loo gurmado, masjid baa la dhisay, ceel baa la qoday, aytaan baa jirta, qof baa saa usoo taagan. Midna maba kala jeclaba. Haddaba yaa Ilaahay u jecel yahay? Ilaahay wuxuu jecel yahay anfacuhum linnaasi, kan dadka wax tara. Maanta let me not that far, hayaanan fogaanin, isla familigaaga dib ugu laabo.
Dabcan qof kasta waxaa laga yaaba laba saddex baa la dhashay, waalidna wuu jiraa. Waalidka kan reerka ku jira, wiilka ama gabadha wax dirista badan ee biilka bishii on time ku dirta, gabadha dirta ama wiilka dira, ee kan dhibaataysan reerka gacan qabta, ee markii la yidhahdo middaa madrase laga bixin waayo ka bixiya, reerka dadku way ka jecel yihiin. Reerka ninkaasa waxaa la kaasaa Ilaahay khayr marka isagaa ugu wanaagsan, Allaha baraaro, Allaha saan ka yeela, Allah waa loo duceeya. Hooyaa jecel, aabbaa jecel. Haddii bini aadamka ay adiga ciyaalkaaga adigu aad dhashay, kan markaad guriga soo gashay biyaha kula soo orda ee kabaha kaa siiba, waaba haddii noorga laga helay, Ilaahay ha keene, ee ma aragtay wax kuu tara, waad ka jeceshahay kan kale ee mobilkiisa aanan kasoo dhaqaaqin ee kulaha game baa ii socday, isug hay qashqashaadin. Isku kaa mid maaha. Haddii sida ay tahay, Ilaahay subxaana wa tacala, walilahi almathal aclaa, qofka addoommadiisa, waxaan addoommada Ilahay baa iskale, addoommada Ilahay baa iskale. Qofka markaa soo taagan, dadku isku mid maaha. Ee la war bulshadii baa dhibaataysan, war qof baa waxbarasho u baahan, war Soomaalidii waxbarashada drop out ay samaysay, war kollejyadii baa maaragtay ila aan ay dhigan laayihiin, war dumarkii baa saana, war suuqii baa la galay, war khamradii baa nagu badatay. Qofka maantana qaylo dhaanta samaynaya, not necessarily inuu noqdo wadaad masaajidka jooga, not necessarily inuu noqdo aabba guriga jooga, qof kastuu noqon karaa. Qof walba wuxuu leeyahay role uu buuxiyo. Roolka sidaas oo kale la buuxinayo, waxaan u malaynayaa inay tahay akhlaaqda wanaagsan intaa wey. Waa marka dadka ku xusayaan. Markaad dhimatid waa lagu tabaya, dadkao dhan baa kuu ducaynaya, Ilahu dembigiisa dhaaf baa le, Ilahu dembigeeda dhaaf, waa lagu ducaynaya. Maxaa yeelay meel baad ka muuqatay marka la joogo. Laakiin qofka haddii waa la noolaadaa aad u noolaatid, dadkao dhan waa noolaadaan, xayawaanka way noolaadaan, xayawaanka survive bay ku jiraan, cuntay cunaan, xayawaanku way tarmaan oo ilmo iyo waxbaa ma aragtay waxbaa ka soo dhaca, xayawaanku ma aragtay meelahay maraan way seexdaan, xayawaanku way haraadaan, biyay cabbaan. Aniga xayawaanka maxaan ku kala duwan? Waxaan ku kala duwannahay, Ilaahay laba shay buu isiiyey xayawaanka aanu siin. Waxaa laysiiyey mantiq inaan hadli karo, xayawaanka ma hadli karaan. Waxaa laysiiyey maan iyo caqlina waa laysiiyey, xayawaanku ma laha. Labadaa haddaana bini aadamka ugaga faa'iideyn, maxaa marka qabanayaa? Iyagaaba waxaad arkaysaa maaragtay primate animalska, maaragtay survivalka waad aragteen documentarada meelaha laga daawado aad aragtay, iyagaaba isdifaacaba. Keliya waxaa lanaga rabaa marka mustawii xayawaanka inaan kor uga noqon. Salawaatu rabbi wasalaamu calayhim. Wuxuu kaloo tilmaamay in maruu hadlayay wuxuu yihi nabiga sal alla alay wasalam: yaa abaa dar, alaa adulluka calaa khaslatayni humaa akhafu cala aldahri wa athqal fi lmiisaani min gayrihima. Abu Dar, ma kuu sheega laba arrimood adna kuu sahlan, yowma alqiyaamana miisaankaaga kuu cuslaynaysa yowma alqiyama marka la tago? Markaasuu rasuul Allah ii sheeg. Markaasuu yidhi waxaan kuu dardaarmi lahaa buu yidhi akhlaaq wanaagsan iyo aamus tiro badan. Markaasuu nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi: maa camila alkhalaa'iqu bimithlihimaa, yacni ma dhicayso badanaa bini aadamku inay la yimaadaan akhlaaq wanaagsan iyo aamus tiro badan. Qofku markuu aamusan yahay, wuxuu la aamusan yahayna khayr ay tahay, maaha buufis iyo xanaaq maaha, laakiin wuxuu la aamusan yahay carabkaaga waxun wax wanaagsan ku sheeg ama ka aamus markay tahay, waxaa lagu gaaray darajada ugu wanaagsan yowma alqiyaama. Salawaatu rabbi wasalaamu calayhim. Wuxuu kaloo tilmaamay xadiid kale, wuxuu leeyahay: xusnu lkhuluqi wa xusnu ljiwaari yacmuraani diyaara wayziidaani alacmaar. Amaba haddii athar aan dhihi lahaynba, wuxuu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh dariska wanaagsan kow iyo akhlaaqda wanaagsan waa midow kow, ardada Ilaahay bay camiraan, cumrigana waa ziyaadaan. Cumriga ziyaaday macnaheeda ma haddii aad cumrigaagu 20 ama 50 ama 100 yahay, inta Ilaahay kuu qoray ma dhaafaysid, waxaa ziyaadaya waa lagu barakeynaya. Kabadhiga cumrigaagu inuu yahay 50 inuu yahay, Ilahay wuxuu ku siinayaa 50-ka, wuxuu kaaga dhigaya sida 100 sano qof noola oo kale camalkaad qabanaysa. Badanaa waxaa lagu gaaraa cumriga wuxuu ku barakoobaa qaraaba xiriirinta. Qofka qaraabada xiriiriya cumrigiisu wuu barakoobaa. Dabcan waxaan kusoo gabagabayn lahaa intaa markaan tilmaamay, maxaa yeele su-aalo badan baa yaal baa layidhi. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa nebiga oo nebi ah sala Allahu calayh wasalam, oo Ilaahay uu yidhi: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim, akhlaaqda ugu wanaagsan baad leedahay, oo Caaisha ay leedahay: kaana khuluquhu lqur'aana sala Allahu calayh wasalam. Nebiga akhlaaqdiis ma rabtaan inaad ogaataan? Qur'aan buu ahaa, qur'aan soconayuu ahaa, iyadoo la leeyahay buu haddana Ilahay wuxuu dhihi jiray: allaahumma ihdinii liaxsani alakhlaaq, Ilahu akhlaaqda teeda wanaagsan iigu hanuuni, fainahu laa yahdii liaxsaniha ilaa ant, cidaan adiga ahayn oo dadka ku duwi karta akhlaaqda wanaagsan ma ay jirta eh, wasrif canii sayi'aha, teeda xunna Ilahu iga badbaadi, Fainahu laa yasrifu canii sayi'aha ila ant. Mideeda xun cid iga leexin karto, iga weecin kartaan adiga ahayn marka ma jirto. Nabiga Ilahay ka bari jiray. Marka akhlaaqda wanaagsan not inay tahay wax iska imanaya, ee waxaa lanooga baahan yahay inagoo u xaglinayna saan u dhacsan lahayn, u kasban lahayn, haddana ducada hala badiyo. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu akhlaaqdeena u wanaajiyo, uu naga dhiga dadka Nebiga sala Allahu calay wasalam ag fariista yowma alqiyaama, jannadana kula jiro. Inahu jawaadun baru ra'uufu raxiim. Wasali allahuma cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.